Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Waxaan kusoo jirnay buyuucdii kala duwaneyd ee loo isticmaalayay ama aan ku sheegnay inay tahay albuyuuc almuxarama oo shareecada islaamka ay xarimtay, ama shaygaa laftiisii ayaa la xarimay, ama waxaa loo xarimay cadaawada iyo dhibaatada ka dhalanaysa labadaas qof miday noqotaba ayaa loo xarimay. Waxaa ka mid ah albeycu cinda aadaani aljumca, maalinta jumcada ah ee salaada aadaanka markuu dhaco, in aadaanka weliba gaar ahaan waa aadaanka labaad dambe, midna waa midka hore dadku ku diyaar garoobayaan, ka dambena rubi saac kadib 20 daqiiq kadib khadiibka uu soo istaago, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu uu yidhaahdo oo khudbada ay bilaabanayso, aadaanka la addimo. Marka in xilligaas lagu aadiyey ganacsi ama waxa la kala iibsado, iyaduna sidoo kale muxuu ah waa la xarimay. Cilada dabcan loo xarimayna waxa waaye in ay ka dhalanayso in jumcadii ay dayacanto oo qofkii jumcadii ay ka tago. Beecii marka haddii la xarimay, wax kasta oo qofka uu cibaadada oga mashquuli karana waa lamid. Wax kastoo cibaadadii waqtigeedii kaa tagsiinayo ama salaadii waqtigii loogu tagay in la tukado ay kugu dhaafayso, lamid buu noqonayaa. Beeca keliya maa waxa muxaramka. Haddaad xafiis joogto ama macallin tahay, xilligii salaadii la adimayay inaad mataqaanay aad cashirkaada iska sii wadato, ama xafiiskiisa aad u joogto mataqaanay aad iyadoo xilligii la adimay aad xafiiskii sii fadhiso, shaqada sii wado, ayada lafteedii xalaal ma noqonayso. Waxay culummadu markaa leeyihiin, weliba mucaasiriinta ah, saacadahaas ama daqiiqadahaas oo macnaha meesha uu fadhiyo aadaankii uu maqlaayo, mushaarka uu ku qaato xataa ma noqonayo mushaar muxuu ahaay xalaala. Dabcan waxaa u daliila in beeca ama heshiiska laisla gala xilliga aadaanka dambe ee maalin jimcada uu dhacayo. Maalin jimcada keliya kuma koobna, salaadaho dhan waa lamid: salaada duhur, casir, maqrib, cisho. Marba haddii la adimay ama la aqimay, inaad dukaankii sii joogto ama meheradaada iska fadhido, ganacsi sii wadato, ama farmashihii joogto, ama xafiiskaada iska dhex fadhiso, ama isbitaalkaadii ama meeshii camalka, ma banaano. Waa inaad salaada horey ku aado hadduu rag yahay, dumarkuna ayaguna ay guryahoodii ku tukadaan. Ilahay wuxuu lehy subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbeyc. Dadkii mu'miniinta ahaa ama iimaanka lahaa ayaa loo yeeraya. Waxaa laleeyahay haddii loo dhawaaqo oo loo qayliyo aadaanka maalinta jumcada ah, fascaw ilaa dikri illah, amar wey markaas, u orda ilahay dikrigiisa, salaada aada, wadarul beyca, beeciina ka taga, ganacsigiina ka taga. Marka wax alla wixii beec waxaa lamid ah wax alla wixii shaqaa marka aad gacanta ku hayso, ama xafiis joog ama ganacsi ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdee, in la joojiyo oo salaada laada ayaa saxa, in lasii wado ma aha. Ayib, culamadu iskumay khilaafin in beeca asaga ah uu muxaram yahay oo naskaas aayadda qur-aanka kariimka ku jira lagu xarimay, culummadu iskumaysan khilaafin. Ayib, aadaanka loola jeeda marka waa kee? Aadaanku ma kii hore ma kii dambe? Waa aadaanka dambe ee khadiibka uu khudbada ku bilaabaya, kaas wey. Ama midka hore waa la iska sii wadan karaa ilaa aadaanka u dambeeya la gaaro, kaasaana loo yaqaanaa. Waxa uu daliila xadiiskii Imaam Albukhaari uu wariyey radia allahu canhu, Saaib ibnu Yaziid qaala wuxuu yihi: kaana nidaau yowma aljumcati awaluhu ida jalasa alimaamu cala almimbar. Aadaankii maalinta jimco midka hore wuxuu ahaa markii imaamka uu mimbarka uu ku istaago ama ku fariisto ayaa aadaanka hore dhici jiray. Ayib, waqtiga nabiga sidaasuu ahaa calayhi isalaatu wasalaam, waqtiga Abubakarna sidaasuu ahaa, waqtigii Cumar radia allahu canhu isaguna saasuu ahaa. Markii waqtigii Cuthmaan la gaaray oo dadkii ay tiro bateen, dabcan masaajidiina badatay, ayaa wuxuu kusoo kordhiyey Cuthmaan radia allahu canhu aadaanka labaad ayuu kusoo kordhiyey, in aadaan hore la aadimo, kadibna aadaanka labaad xoogaa kadib la adimo ayuu kusoo kordhiyey. Ayib, sababta iyo cilladda dabcan keenaysa in la nahiyey ama la xarimay beecaasna waa la fahmi karaa, oo waxa waaye qofkii inuu kaga mashquulo salaadii.
Salaaddii jumcaha inuu kaga mashquulo, ama salaadihii kale ee waajibkaana waa lamida uu kaga mashquulo, amaba ayba saas ooga tagtaba. Soo xafiiskii shaqada u fadhiyo oo mar dambe waqtigii salaaddii oo dhammaaday u arko, ama ganacsigaasuu iska wataa, qaar badan oo kamid a aadaanka adanka male ilaa uu salaadii muxuu aha waqtigeedii uu ka dhammaado. Marka haddii la yidhi waa muxaram, maxaa ka dhalanaya? Qofkii haddii uu ganacsigii sameeyo xilligii salaadii la adimayey oo isagoo aadaankii maqlaayana uu ganacsigii sameeyo, wax kala iibsado, haddii beeca asaga ah mar haddii la yidhi waa muxaram, macnaheedu waxaa waaye beecaas waa baatil. Beeca hadduu baatil noqdo, kasbiga aad ka heshay xalaal ma noqonayo. Kasabka aad ka hesho ama faa'iidada aad ka hesho haddii ma noqonayo muxuu ahaye mid xalaala ma noqonayo, maadaama caqdigii laftiisii uu noqday caqdi oo muxaram uu noqday. Waaya, ayib, waxaa jira marka nahyiga asaga ah ma leeyahay waxyaaba exceptional ah laga soo saari karo ama dad aanan ku jirin nahyigaas ma jiraan? Ayib, ha waa jiraan. Tusaale ahaan, qofka la leeyahay beecaas beeciisu ma ansaxaya xilligaas aadaanka uu dhacayo, dabcan waxa weeye waa qof ay marka horeba jumcada ku waajibtay. Laakiin hadduu yahay qof aanay jumcadii ku waajibin, sida haweenka oo kale, jimcada waajibku maaha. Sida haweenka oo kale jumcadii waajibku maaha. Ama qof xanuunsan oon gurigiisii kasoo bixi karin, kaasi waxaa weye isagu maaha. Haweenkii lafteedii, laakiin ayadoo lafteeda masaajidkiisanba tegin, laakiin ayadoo lafteeda aadaankii markii la waxeeyo waa inay salaadii waqtigeedii tukataa, gurigeediina ay muxuu ahaaye ay ku tukataa. Ayib, marka kuwaasoo kale kuma jiro. Ayib, haddii wax daruuro ay keento ay jirto, daruuro ay jirto oo qofkii dee xilligii salaada la adimayo, macnaha waxoogaa cuntadii la keena ama afurkii inta la keena, marka qaarkood Ramadaanka oo kale aada xoogaa dee maaragtay adoo cuntadii afka ku haayo, gaajona ku haysaa, la adimay, aadaankii aad muxuu ahay cuntadaadii xoogaa iska yara dhamaysato, kadibna salaadii aad ku gaadho, ayadoona sidoo kale waa culimmadu waxay leeyihiin taasu lafteedu dhibaato male. Waxaa kaloo ka mid a inuu qofkii oo ka saaray macnaha xukunkii, qofku waa inuu nahyigii ama shaygii inuu muxaram yahay uu og yahay oo ay gaadhe, laakiin hadduu ogeyn jahligaas ayaa muxuu ahay loogu cudurdaaray ay leeyihiin. Laakiin inuu markii qof walba uu wax barto ayaa muxuu ahaaye loo baahan yahay. Beecii baa marka sheegnay. Waxyaabihii kale ee cuquudda ahaa ee dadka dhex maraya waxay la mid yihiin beecay la mid yihiin, sida muxuu ahaa ijaaradii, in guri la kala ijaarto oo lagu gorgortamo xilliga ijaarka salaadda iyadoo la adimayo waa lamid, muxaramay noqonaysaa. Shirkadii waa lamid, shufca haddaad doonto dheh, muraabaxa dheh, jamiic alcuquud aw almucaamalaat xilliga salaada la adimay oo dadkii masaajka ay u kala dareerayaan in caqdi iyo heshiis ama shaqo la galo muxuu ahaaye ma banaano, waa muxaram. Ayib, ama shaqo kale la galo. Xanaabiladu ayagu madhabkooda ama ra'yigooda waxaa weeye ana taxriima khaasun bilbayci washiraa'i faqad liwuruudi nahyi fiihi faxasb. Waxaa keliya ay khaaska ku tahay waxaa weeye waa in wax la kala iibsado keliya, ilaa iyadaasaa laga hadlaya, laakiin waxyaabaha kale waxay leeyihin ma soo dhexgelayaan. Ayib, sidaas daraaddeed haddii marka uu beecii dhaco ama dadkii xilligii aadaankii la maqlayay ayuu mataqaanaaye uu sii wado shaqadiisii sii wato oo muxuu ahaaye beecii kusii jira, maxay beecii ay gaarsiinaysaa saameyna? Jimcadii hadday qofkii ku waajibtay oo uu dakar yahay, nin yahay, baaliqna yahay, haddana uu beecii galo, beecaas asaga ah beec oo ansaxaya muxuu ahaaye ma aha. Qofkaana waa ku dambaabaya oo dembi ayuu muxuu ahaaye uu ku gelaya. Ayib, buyuucdaas ayada ah ayaa ah buyuucdii muxaramka. Waxaa kaloo ka mid ah buyuucda iyaguna la xarimay, waxaa ka mid ah oo shareecadu ay xarimtay beeca loo yaqaano bayculciina. Beeca loo yaqaano bayculciina ayaa ka mid ah buyuucda muxuu ahay la xarimay. Beyculciina muxuu yahay marka? Ciina waxaa loola jeedaa Waa shaygii cayntiisii ama daatadiisii iyo laftiisii ayaa loo yaqaana. Ayib, xagga luqadda waxaa loo isticmaalaa asalaf ayaa la yidhaahdaa. Tacriif ahaan ama isticmaal ahaan ama fahmaan mustalaxaas waxaa weeye waa baycu silcati bithaman ilaa ajal uma shiraa'uha naqdan biaqala min dalika thaman. Qof dukaan buu tegayaa, dukaankaas ayaa waxaad ka iibsatay mobile. Mobilekaas lacagtuu jooga waxaa waaye $100. Waxaadna ku iibsatay dayn, oo ninkii waxaad kula heshiisay inaad mobilekan aada $100 ooga iibsato, laakiin boqolkii maysid, dayn waay. Hadafka marka uu ninkan leeyahay maaha mobileka maaha, waa inuu cash helo, waa cash inuu helo. Magaaladii marka dayn ka raadiyey, lacagtii marka lacag caddaan oo cash uu waayey, dukaankuu tegey, wuxuu yiri: "Nin mobilekan iga gad, meequu joogaa?" $100. Waaya, waa kaasi, bil kadib aan kuu keeni doonaa. Haye, marxab. Isla dukaanku mar kale kusoo noqday haddana, wuxuu niyo mobilekan ama kii dukaanka wuxuu leeyahay: "Dhiga mobilekan anigaan kaasii gadaba, meeqaa iga siinay?" $70 aan kaa siina. $70kii oo kaashuu siiyey. Mobilekii markii horeba isaga laga gaday, deynta loo gaday, ayuu mobilekiina uu sidaa ku ceshtay. Halkaa marka maxaa ku jira? Suuradaa ka muuqda. Ninkan macmiilka ee yimid ee mobilekan gadanaya, hadafkiisu dabcan lacag kaash ayuu ahaa. Isagii meeqaa lagu leeyahay? $100 lagu leeyahay. $100 ayaa isagii saaran. Meeqaana kaashaan loo siiyey? Kaashaan waxaa loo siiyey $70 ayuu qaatay, boqolna waa lagu leeyahay. Marka beecan ama shaygan u dhexeeyana waa iska suuri waay, xaqiiqa maaha. Mobilekan waa suuri waay, photocopy waay, sax maaha. Ee muhiimaddu waxaa waaye in la deymiyey $70 lagana rabo $100. Waa un lacagtii lacag la saartay waay. Waxaan beecan ay sheegayeen iyo suuradan iyo uurena waxaa waxba kama jiro. Kaasaa beeculciina la yidhahda. Bunuugta islaamiga ee muraabaxada samayso noocaasoo kale waa soo maraan, waana ku badan yihiin. Oo tusaale ahaan waxaa waaye qofkii lacag caddaana markuu intuu raadiyo uu soo waayo, suuquu tegaya, badeecu iska soo qiimeysana. Oo bankiga lacag dayn cash ma bixiya leeyahe, lacag cash ma bixiya, laakiin badeecu gadaa. Suu lacag ku hela marka intuu suuqa tago ayuu wuxuu iska soo qiimeysanayaa alaab, soo qiimeysanayaa alaabta. Markuu soo qiimeysto ayuu muxuu ahaayey alaabtan in lii gado lii muraabaxayaa rabaa. Hadafkiisu gaarina gaarigan ma aha 5000 oo dollar joogo, laakiin lacag $5,000 matalan u baahan yahay. Gaari 5,000 uu soo qiimeysanayaa, muxuu ahaayey bangigaa raacayo, ilaan xogtoodii wixii ka dhexeeyay markaa ma ogo. Haddii bangigu uu ogyahay inuu ninkan cash raadinayo uuna kula shaqeeyo, markaa tawaadu thulathi ay noqonaysaa, oo bangigii iyo ninkii mataqaanaa loo gadaayay gaariga iyo garaashkii kii baabuurka laftiisii waa isla ogyihiin sheekada. Tawaadu thulathi markaa muxaram uu noqonaya laftiisa. Lacagtii markuu siiyey, marka uu ku wareejiyey ninkii baabuurka lahaa, ayuu ka daba tegaya. Wuxuu leey: "Niyo, aniga baabuur ma rabee, lacagaan rabee, waad ogtahayen, baabuurkaad iska hayso, dib aan kugu celiyo, iga gad ee lacag isii." Ayib, baabuurkan meequu ku fadhiyaa oo bankiga uu bixiyey? $5,000. Wuxuu leeyahay: "$4,000 aan ku siinaa gaarigan, anaaba u baahan ba, anaaba haysanaa adi afartan hay." $4,000 u qaadana. Ayib, marka ninkaas lacagta bankiga uu ku leeyay waa imis oo dayn ahaanta ku qaatay baabuurkan muqaabilkiisa? $5,000 oo isaga laga raba inuu soo celiyo. Isagiina lacagaan meeqaa la siiyey? $4,000 la siiyey. Oo $4,000 hoo, kun kalena iisoo celiyo, waa ribadii lafteedii. Baabuurkaana wasiilo u ahaa bes, hadafka asaga ma ahayn, hadafka asaga ma ahayne, wasiilo ama ixtiyaal ama xeelad uu lacag kaasha uu ku helay ahayd, oo beec suuri ah, beec xaqiiqa ma ahayn. Nooca asaga ah waxaa la yihahdaa beyculciina la yihahdaa. Culummadu intooda badan ama jumhuur culamaa waxay qabaan inuu beeca asaga ah uu yahay muxaram, isla markaana inuu yahay ribo inuu yahay ayay muxuu ahay u arkaan. Ninkaanan xeeleedeysana inuu yahay oo hadafkii ulajeedada uu lahaa uu ahaa inuu sheegaan uu kaash ku helo, laakiin aysan ahayn beec saxa oo xiis. Culammadu Waxay isku waafaqeen inuu xaaraam yahay haddii uu jiro tawaadu. Waxaa la yihahda tawaadu thunaa'i iyo tawaadu thulaathiyaa jira. Tawaadu thunaa'i waxaa waaye ninkan macmiilka ah iyo dukaankiya isla og ninkan inuu mataqaanaa hadafkiisu ahayn inuu shaygan gato, laakiin uu rabo lacag kaasha inuu helo, kadibna baabuurkii laga iibiyo, waxay kadib haddana isla dukaankii laftiisii ama garaashkii laftiisii uu kusoo celiyo gaarigii oo 4,000 5,000 oo doolar laga siiyey, haddana oo dayn ah oo lagu leeyahay oo laga sugaayo, in haddana looga sii galo asagii $4,000. Marka waa $4,000 oo kun la saartay tawaaducaas thunaa'i. Thulaathigana waxaa waaye marka ay bangigii iyo ninkan macmiilka ah ee lacagta kaashka ah goobaya raadinaya iyo garaashkii baabuurka kiilaha, saddexdooda markay heshiis ku yihiin arrintii, saddexdooda markay heshiis ku yihiin ama is og yihiin, tawaadu thulaathiya la yihahdaa. Kaasi waxay culummadu isku waafaqeen in uu yahay muxuu ahaaye muxaram. Ayib, fuqahada maxay ka qabaan markaas beecan asaga ah oo la yidhaahdo beeculciina? Saan soo sheegnay, jumhuurulculamaa, axnaaftii iyo maalikiyadii iyo xanaabilada, waxay isku raaceen beecan asaga inuu yahay beec muxaram oo xaaraana. Maxaa yeelay wuxuu xeelo u yahay ama wasiilo u yahay ribadii iska cad. Shaygaana waa taxaayul, waxay la mid tahay un beeculciina wuxuu la mid yahay khamrigii markii la xarimay oo kale, oo aad tiri aniga khamriga muxuu ahaa in la cabaa la xarimay, laakiin waa kasii ganacsana. Ama baktigii markii la xarimay oo kale, sidii yuhuuddii ay sameeyeen, intay muxuu ahay kala baxeen, intay mataqaanaa suuftii wixii gudihii ku jiray iyo baruurtii ay xireen saliid ka sameeyeen, ay waxay ku mataqaanaa sifeeyaan doomaha iyo maraakiibta oo xarimay. Ayib, marka ribadiina waxaa waye markay dadkii ogaadeen ribadii inay muxaram tahay ayaa xeeladan la sameeyey, beecul ciinaha la yihahdo. Xeeladan tawaruq mid la yihahdana waa jiraa, oo ah sidii kaash lagu heli lahaa in badeeco la keeno, lasoo qiimeeyo, bangiga la geeyo, badeecada idinku ii gada. Bangiga markuu alaabtii gado, lacagtii uu bixiyana, muxuu ahaaye isla badeecadii lafteedii lagu wareejiyena oo dukaankii dib ku celiyo, lacagtii kaash oga qaato. Marka waa wasiilo iyo xeelo oo ribada keenaysa. Walidaalika jumhuur lfuqahaa oo axnaaftii leh oo maalikiyadii leh oo xanaabiladii leba inuu beeca xaaraam yahay, ribana yahay ayay u arkeen. Adilada ay cuskadeen, adilo badan ayay cuskadeen. Waxaa ka mid ah adiladooda xadiidkii Ibni Cumar radi allahu canhu, wuxuu yihi: samictu rasul lahi sal allau alay waslam yaquulu: idaa dana annaasu bidinaari wa dirham, dadka hadday bakhiilaan dinaarkii iyo dirhamkii bakhiileen, watabaayacuu bilciina, beecan ciina la yihahday waxay ku kala iibsadeen, watabacuu adnaaba albaqar, qowsaarra iska noqdaan, baadiyaha intay iska aadaan ay lo-dooda mataqaanaa iska daajiyaan, jihaadkan ay ka tagaan, nabigu wuxuu ley alayh isalaatu wasalaam: anzala allahu bihim balaa'an falaa yarfacuu xataa yuraajicuu diinahu. Ilahay baluu kusoo dejiya, baladaasoo aanan ka baxaynin ilaa diintoodii ay oga noqdaan, ilaa diintooda ay dib oga noqdaan, balaayada ayadaa muxuu ahay ka bixi mayso. Xadiiska waxaa wariya Imaam Axmed musnadkiisa. Ayib, xadiiska markaa daahirkiisa ciinada in lagu mucaayatamo ama wax lagu kala iibsado inay bale keenayso ayna xaaraam tahay ayay muxuu ahaa ayuu xadiiska muujinaya ama uu tilmaamaya. Ayib, sidoo kale waxay soo daliishadeen axaadiis kale. Waxaa ka mid ah Imaamu Daara Qudni xadiiska uu wariyey, Bayhaqi la wariyey, oo tilmaamaya in Caaisha radia allahu canha ayaa soo gashay. Caaisha radia allahu canha ayada iyo Zayd ibnu Arqam wiilkiisa hooyadii, Zayd ibnu Arqam ayeydii iyo ayada iyo naa kalaa macnaha waxay isla soo galeen Caaishay u galeen. Caaishaa loo soo galay, gurigeedaa loogu yimid. Yaa u imaanaya? Waxaa imaanayo gabadhaa la yihahdo Alcaaliya iyo Zayd ibnu Arqam ayeydii iyo naa kaloo isla socdaa Caaisha usoo gal radi allahu canha, ayagoo raba inay su-aal cilmi ah oo ciina ku saabsan ay weydiiyaan. Marka waxay tiri umu waladi Zayd ibn Arqam, Zayd ibn Arqam wiilkiisa hooyadii, Ayaa waxay macnaha tiri: "Inii bictu min Zaydin ghulaaman bi800 dirham." Zayd ibna Arqam ayaa waxaan ka iibiyey, tiri, addoon, ghulaamaan ka iibiyey. Meeqaa nooga iibiyey? 800 oo dinaar ama 800 oo dirham ayaa nooga iibiyey, tiri. Kadibna washtaraytuhu bi600 naqdan. Ishtaraytu bi800 dirham nasi'atan washtaraytu minhu bi600. Ayada waxay oga sii gaday oy Zayd oga gaday 800 oo dirham, laakiin oo dayn ah, kaash ma aha, dayn ah oo Zayd laga sugayo. Haddana isla mar labaad ayay isla ghulaamkii laftiisii ka gaday, waxayna kasoo gaday Zayd. Meeqay ka siisay? 600 oo dirham oo laakiin kaash ah, 600 oo dirham oo laakiin kaash ah. Marka Zayd, ninka la yiraahdo saxaabiga Zayd, 800 oo dirham oo dayn ah ku maqan, isagana muxuu haystaa oo la siiyey? 600 oo dirham kaash. Meeqaa lagu leeyahay dayn ahaan? Waxaa lagu leeyahay oo faa'iida oo saaran 200 oo dirham ayaa saaran oo muxaa ribadi. Caaisha radi Allahu canha intay xanaaqday waxay tiri: "Bi'sa ma shtarayta wa bi'sa maa sharayt." Waxaa baas le waxaad iibsatay iyo waxaad sii iibisayba. "Abliqi Zaydan annahu qad abdala xajuhu wa jihaaduhu maca rasuuli llahi sal ilaa an yatuuba." Zayd waxaad gaarsiisaa jihaadkiisii nabiga uu la jihaaday iyo xajkiisiiba inay bureen oy ka kacyiin oo waxba ka jirin ilaa uu Ilaahay oga toobad keeno, ilaa uu Ilaahay oga toobad keeno. Dayib, marka waxa xajkii burinayo jihaadkiina burinayo waxa weeye markaas waxaan waa waxba ka jirin oo baatil ah. Islaantii marka waxay Caaisho weydiisay radi Allahu canha, waxay tiri: "Ka waran haddii aan raasumaalkii keliya qaato?" Macnaha waxa waaye 800 oo dirhamaa ka baxday sooma ay daymisay, ayadana waxay oga gaday 600 oo dirham. Marka 600 oo dirham oo ra-sumaalka ahaa haddaan mataqaanaa aan ka qaato oo keliya, oo labadii boqol ee faa'iidada aan mataqaanaa aan kansalo ama joojiyo, ka war arrintaas? Caaisha waxay tiri radi Allahu canha: "Faman jaahu mawcidatu min rabbihi fantaha falahu maa salaf." Aayaddaa soo deliishatay. Marka qofkii ka joogsada markay soo degtay waa banaanta. Sidaas daraaddeed beeculciinada culummada marka xarimtay adiladaas ayay soo qaateen. Culummada qaar baneeyana way jiraan, ayagoona adiladooda aan soo qaadan doono cashirka soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.